Xididkaas weyn marka oo lugaha ka yimaada baa halkaas laga soo raacayaa xudunta agteeda, toos baa wadnaha loo soo galayaa. Marka waxaan rabaa inaad diagramkan aragtaan. Diagramku sida uu nambarsan yahay, number one waa cathetergii lagu waday, micnaha umbrella, bahal yariis oo wax la yidhaahdo occluder, PFO occluderka la yidhaahdo, catheterka afkiisuu ku xiran yahay, halkaasaa laga soo wadageliyey. Catheter waa fiilo yar weeye oo halkaa looga soo kaxeeyey. Cunug waa suuxsan yahay, waxba ma dhimayso, systemkiisa oo dhan waa la controlay. Aad buu macnaha ay basiid u tahay in la sameeyo, maalin kastaan samaynaa, waa wax aada u dhib yar. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa sidii aad nooga barateen horay inaanu inii soo gudbinno ama inii tilmaano cudurrada iyo habka caafimaadka, sida looga hortagi lahaa cudurrada jira badankood, ama inaan dadka la wadaagno halista ay leeyihiin. Mararkan waxaan kaga hadlaynaa, haddii Ilaahay noo ogolaado, cudurro ama ma aragtay defect wax loo yaqaan oo caruurta yaryarka ay ku dhashaan, khaasatanna dad badan oo ama Maraykanka waddankan aan joogna ha nala joogeen ama dunida daafaheeda ha joogeen ay naga codsadeen, ayna horeyna ma aragtay caruur ay dhaleen looga helay. Aan ina xasuusiyo, waa Cabdiqaadir Diiriye, University of Washington cardiovascular and specialist iyo Somali Bridge Somali Health Board. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah congenital abnormality waxa la yidhaahdo, khaasatan PFO ama patent foramen ovale waxa la yidhaahdo. Congenital luuqadaha qalaad waxaa lagu yidhaahdaa waxa ilmuhu ku dhashay ee uusan dunida markuu yimid ku dhicin baa la yidhaahdaa congenital abnormalityna. Dee Soomaalidu waa garan kartaa, waa wax abnormal ah weeye. Maanta khaasatan waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahda PFO, waa patent foramen ovale. Waa duleel yar oo ku yaala wadnuhu. Sida dabcan inaad aragteen baa laga yaabaa sawiradiisa, waana inu tusi doonaa sawirro aan idinla wadaagi doono. Afar saqaf buu leeyahay wadnuhu, laba sare iyo laba hoosuu leeyahay. Labada sare baa waxaa u dhexeeya marka duleel rabbaaniyan ah oo ilmuhu marka uurka hooyada uu ku jiro duleelkaas Ilaahay u sameeyey oo gudaha isu bannaan. Marka uu dhasho laakiin wuu xirmaa duleelkaas. Waa duleel yar oo flap yar oo sidaasoo kale ah buu leeyahay oo furma. Muhiimadda dhan oo Ilaahay ugu sameeyeyna waxaa weeye in cunugu dhiigga wadnaha midigtiisa soo gala inuu bidixda u gudbo, bidixdiisana markaa uu jirka cunuga siiyo. Waa ka hadli doonaa jadwalka. Waxaan ka hadlaynaa waa cunug uur hooyo ku jira weeye. Cunugaasu waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo pulmonary systemka ama sambabadiisu ma shaqaynayaan. Marka cunugaasu dhiig asagu ma wado, gaar u leeyahay ma jirto. Ilmuhu markuu heerkaa ku jiro, sida aad la socotaan badankiin, wuxuu ka qaataa dhiigga iyo oxygenkaba hooyadan ka qaadanaa. Waana waxyaalaha aan caadiga ahayn oo hooyo aan abaalkeed loo gudi karin iyo maaragtay dhibka ay kasoo martay culayskii caruurta iyo dhibaatada. Sida aad horey u aragteen, ilmuhu markuu dhasho waxaa la socota wax la yidhaahdo mandheerta ama I don't know waxyaalaha kaloo lagu yidhaahdo, laakiin placentarka afka qalaad lagu yidhaahdo, ebidoo kale. Waxay samaynaysaa hooyada wixii ay cuntay, dhiiggeedii iyo dhacaankeedii, beerka hooyada baa waxaa ku xiran ma aragtay ebida iyo wixii la halmaama oo toos markaa cunuga dhiig u keenaya. Ebidu waxay cunuga kula jirtaa marka xayndaabka uu ku jiray kula jirtaa, iyadu gudahaasay kula jirtaa. Laakiin waxaan rabaa dhiiggu inuu halka inaad fahantaan inuu hooyada ka imaanayo iyo beerkeeda iyo dheefshiidkeeda. Markuu soo gaaro halkaa, wuxuu imaanayaa liverka hooyada. Liverka markuu dhiig nadiifa ka yimaado, ebida oo cunugii gudaha kula jirta baa dhiiggaas u imaanaya. Ebidu markaa cunuga Waxay u gudbinaysaa waxa Soomaalidu u taqaano xuduntoo kaleeto ama umbilical cordka la yidhaahdo baa ebidu ku xiran tahay, sida aad aragteen ilmaha markuu dhasho ebid. Marka umbilical cordkuna waxay ku kala xiran tahay laba meel. Cunuga oo calooshii ku jiraan ka hadlaynaa, uurku jirta ku jira, meesha ma aragtay lugihiisa almost waraqyadiisu ay ku aadan yihiin labada bowdo meeshay ku dhammaadaan ee sinta iyo iska galaan iyo bowdooyinku waraqda la yidhaahdo, halkaas agteedu midug kaga xirmaa xidid arteries baa la yidhaahdaa. Miduna wuxuu aadayaa cunuga inuu aado, ma aragtay, halbowlihiisa la yidhaahdo IVC ga ee soo celiya dhiigga lugaha iyo ka keena buu kaasna ku xiran yahay, oo wuxuu kaga xiran yahay cunuga wadnihiisa meel u dhow buu kaga xiran yahay. Waxaan intaa u marayaa keliya inaad fahantaan godkan sababta uu u shaqeeyo iyo meeshuu godku ka yimid. Waana marka keliya oo xididadan haddaan inii sheegay ee umbilical cordka ama xudunta cunuga aad aragteen, waa marka keliya qofka bini'aadanku inta uu leeyahay, uu nool yahay ama Ilaahay abuuray ama uur hooyaha ku jiro ama dunida ha joogo, waa marka labaad ee venous flowka, xididada loo yaqaano veinku, ay oxygen blood ah dhinac kale u qaadaan. Bataatanba badi ma qaadaan, one way bay u socdaan, waxayna qaadaan dhiig aan oxygen lahayn oo ay jirka qofka ka soo aruuriyeen bay wadnaha kusoo celiyaan. Deoxygenated blood bay qaadaan naturally. Labada gooroo venous flowka uu qaadi karo oxygenated blood waa marka uu inagoo nool hadda, sida aniga idinla hadlaya, uu sambabada intay ka soo qaadaan wadnaha kusoo celinayaan. Those are called pulmonary veins, vein flow. Marka oxygenated blood bay wadaan. They're coming in into the heart with oxygenated blood, dhiig macnaha oxygen lay wadaan. Marka kaliya oo ay dhacdo ever qofka biniaadanka inta uu jirana waa marka uu uurka hooyada ku jiro, placentarka dhiigga hooyada laga keeno, nutrientskii oxygenka leh ay, ma aragtay, placentarku ama ebida saa u taqaanaan uu cunugu ka helo oo cunugu dhiiggaas u socdo. Venous flow buu qaadayaa markaasna. Vein baa wada markaa, artery ma wado. Arterygu cunugu ku xiran yahay, wuuna soo celiyaa oo hooyadu ku celinayaa dhiig wasakha. Aan ka gudubna taa. Marka dhiiggan markuu cunuga kusoo xirmo oo IVC ga waxa loo yaqaan uu halbowlaha weyn ee cunuga calooshiisa ku yaal ee lugaha iyo hoos qofka jirkiisa hoose dhiigga kasoo aruuriyo ku xirmayaa, halkaasuu cunuga ka gelayaa wadnaha. Marka dhiiggaas wuxuu ka gelayaa qeybta midigta ah, the right side of the heartka, qeybta midigta ah uu dhiiggaasu soo gelayaa. Marka okay, weli waxaan ka hadlaynaa cunug uur hooye ku jira. Markuu soo galo, si qof cunugaas uu u helo dhiiggaasu maskaxdiisii iyo jirkiisa kaloo weli kelyihiisa iyo dhiig oxygen u gaaro, weliba isagoo hooyo uurkeed ku jiro uu u helo, baa waxaa bannaan godkan marka hadda aan ka hadlayno, patent foramen ovale ama PFO ga loo yaqaan baa furan. Dhiiggii midigta soo galo hooyada ka yimid baa wuxuu ka gudbayaa halkaa PFO gaasuu ka gudbayaa kore oo saqafka labada kore ee, ma aragtay, labada khaanadeed ee koroo wadnuhu leeyahay loo yaqaano the atrias, the upper chamberska, halkaasuu isaga gudbayaa. Dhiiggi markuu galo marka qeybta bidixda ah ee wadnaha uu leeyahay markuu galo, markaasay qeybta bidixdu markaa waxay samaynaysaa ejection wax la dhaho ama squeeze. Intay squeeze garayso bay sidii caadigu ahaan jiray markaa aortadii iyo halbowlaha aortadii ahaa iyo maskaxdii qaar aada iyo qaar kelyihii aada iyo sidaasuu qof caadiyo sida ani adigoo kale ah buu ahaanayaa markaa oo dhiig helay. Waxaa weheliya mid kale oo la yidhaahdo PDA, insha Allah, oo aanu next week ka hadli doono haddii la yidhaahdo. Patent ductus arteriosus baa la yidhaahdaa. Kaa wuu la shaqeeyaa, kaasuna wuxuu u dhexeeyaa pulmonary arteryga iyo aortada. Next week baan topicga ka hadli doonaa insha Allah. Marka PFO muhiimadda uu leeyahay waa intaa. Marka waxaan ka hadli doonaa oo kale goormuu xirmaa, hadduuse xirmi waayo maxaa ciladoo lagu gartaa iyo muxuu qofka dhiba u keeni karaa. Naqshadii aan ka hadlayay haddaan hal mar dul maro quick, waatan ah. Sawirkan aad u jeedaan waxa weeye ilmo uur ku jira. Waxaan waxa weeye placentarkii ama waa ebida saa u taqaanaan oo hooyada ka keentay nutrients iyo oxygen dhiig. Waxaan waa xididadan inii sheegayay, venous iyo arterial flow weeye. Veinku waa guduud markaan dhiig oxygenuhu wadaa. Saa inii sheegay, waa marka labaad oo keliya ay dhacdo qofka intuu nool yahay cunuguu ku xirmayaa. Xididadaanu marka sidaasay wixii aan soo sharaxay u siinayaan cunuga, quudinayaan. Midigtana waxaad uga jeedaan wadnaha weeye.
Waxaan hadaaye ka dhawaajiyey inuu leeyahay laba saqof oo kore iyo laba hoose. Sawirkan waa wadnaha weeye qofka bini aadanka ah. Sidaan hadda uuna hoos ugu jeedo, qof kasta markuu ku jiro hoos ugu jeedaa. Labadan waxaa la yidhaahdaa atrias, labadanna waxaa la yidhaahdaa ventricles. Waa saqafyada hoose iyo kuwa kore. Dhiiggii marka hooyada ka yimid wuxuu soo marayaa IVC floor, waa xididkan buluugga ah ee aada u jeedaan. Wadnahana midigtuu ka soo galay. Fallaartan cad sida ay inii tilmaamayso, dhiiggii buluugga ahaa ee macnaha in this case cunuga markuu uurka ku jiraan ka hadlaynaa, oxygenka watay, halkaasuu ka gudbayaa. Patent foramen ovale haddaad maqashaan, marka halkaasuu ku yaalaa flap yar oo saasoo kale u furmaya. Waxaad moodaa sidaasoo kale u furmayo Ilaahay u sameeyey wey. Sidii aan horeyba usoo sharaxay, dhiiggu markuu bidixda tago kadibna waxaa waaye left ventricle waxa la yidhaahdo ama qeybta bidixda ah, saqafka hoose baa u diraya jirka oo dhan. Cunuguna sidaasuu ku helayaa nutrients iyo oxygen. Waxaan ka rabnaa inaan quickly taabano marka maxaa lagu garan karaa calaamadaha marka iyo hadduu qofka dhashay uusan xirmin, because normally waxaan rabaa inaad xasuusataan ilmuhu markuu dhasho, waad aragteen, badi waa ooyaa. Markuu ooyo, waxyaalaha the key element oo biologically la rumaysan yahay waxaa ah ninkan uur hooyuu ku jiray oo oxygen iyo cunto ku heli jiray, ma neefsan jirin. Automatic pop up waxaa furmaya pulmonary systemkiisii, sanbabadii baa shaqo gelaya, hawl adduun oo uusan ku jiri jirin buu gelayaa. That's waxa mostly cause gareeya cryga marka system opening inuu dhacayo micnaha iyo isbedel guud wey. Signska aan ka hadalna marka insha Allah. Horta most childrens haddii hataa ay uusan xirmin, normally within the first weeks or month wuu xirmaa, naturally wuu xirmaa. Haddii uu xirmi waayana, ilmaha badankood waxba ma yeelo, wax lagama dareemo, because waxaan ka hadlaynaa waa small flap, small flap weeye, unless otherwise cunugaas uu leeyahay cardiac defects kale, defectyo kaloo asaga dhib ku haya hadday jiraan. Marka PFO gii iyo cilado kale hadday jiraan, yes, cunuga markaa waa laga dareemayaa. Normally sometimes waxaa la dareemaa cunuga yarkaa markuu ooyo kaleeto. Hadduu qofku cas yahay, waxaa laga yaabaa inuu bluish color noqdo cidiyihiisa iyo farihiisa fog, bishimihiisa. Qofka maariinka ah ama xoogaha dark colorka ahna greyish inay noqdaan. Shaki baa imanaya markaa. Muxuu ciladoo keeni karaa weeye marka haddii aan la xirin oo aan inta la ogaaday inuu cunugaanu leeyahay PFO ama godka u dhexeeya labada saqaf ee kore, muxuu ciladoo lahaan karaa wey? Complicationska waxaa ka mid ah hypoxemia waxa la yidhaahdo, low oxygen. Normally too much ma ahan, very rare weeye, laakiin haddiiba ay dhacdo in low oxygen uu jiro oo macnaha oxygenku qofkaas xoogaa hooseeyo, sababtu waxaa weeye dhiiggii aan oxygenka lahayn iyo kii lahaabaa isku qasmaya normally, laakiin waa very very rare waaye, mana cause garaysa cilado badan mostly. Ventricle dilation waxa la yidhaahda inay jirto over the years baan ka hadlaynaa. Qof muddo lahaan jiray oo badan waxaa laga yaabaa dhiigga hadduu isu gudbo inuu uu maaragtay qaybta kale, chamberka kale, dhiig volume saa'ida ku saa'idiyo. Taasuna badi ma dhacdo. Midda ugu muhiimsan oo dhacda marka waxa weeye qofka isagoo weligii lahaan jiray uusan wax cilada ku hayn, laakiin markuu qofku weynaado ciladaha aan aragnay oo alaaba uu wakiilka ka yahay ama waxa uu sababo PFO gu koono waxaa ka mid a strokega. Sababtu waxa weeye qofka markuu weynaado, haddii weli godkaas aan la xirin u dhexeeya labada saqaf ee wadnaha, stroke, xinjiro hadday lugahaaga iyo jirkaaga hoose ka yimaadaan, si kastaba wadnaha ku soo gaareen ama wadnaha dhexdiisa ay ka samaysmaan, sida dadka waxa la yidhaahdo arrhythmia qaba, tusaale ahaan atrial fibrillationka oo kale, saqaf godkaasay ka gudbaan. Godkaa markay ka gudbaan, isla markii waxay u gudbaan maskaxda. Stroke buu cause gareeya. Waa the biggest problem oo uu cause gareeyo qofku markuu weyn yahay badi, not ilmaha yarkaa necessarily. Wax dhiba ma keeno complication caruurta unless otherwise cillad kale jirto. Marka sidee lagu ogaan karaabaa muhiima inuu cunugan leeyahay iyo inuusan lahayn. Cunugu markuu dhasho, dhakhaatiirtu meel kasta ha joogeen, waxa la yidhahda waxay ku sameeyaan auscultation. Waad aragteen bahasha dhakhaatiirtu dhagaha gashato lagu dhagaysta ilmaha yarkaa. Wadnaha cunuga waxaa jira meelo laga dhagaysto, upper right, left upper, lowerka, qaybo laga dhagaysto badan baa jira si loo ogaado micnaha inuu dhawaaq dheeraada jiro.
Wax la yidhaahdo cardiac murmur, dhawaaq dheeraada hadduu jiro, shaki baa imaanaya markaa in cunugan uu hog leeyahay dheeraada ama dhiig saa'ida uu meel khaldan ka imaanayo. Markaasna waxaa loo diraa ilmahaas oo kaleeto echocardiogram wax la yidhaahdo, ultrasoundka wadnaha lagu baaro iyo wixii la mid ah, oo ayaduna wax dhiba aan cunuga u keenayn. Waxyaalaha lagu ogaaday ka mid tahay. Normallyna waxaa sameeya dhakhtarka markaa ogaaday inuu codsado, kadibna dhakhaatiirta wadnaha sida cardiologyga oo kale inay ogaadaan, baaraan, sidaasna halkaas looga ambaqaado. Waxaan rabaa marka inaan ini tuso sawirkan aada u jeedaan oo kale. Waa sida macnaha lagu ma aragtay, sidee lagu daaweyn karaabaa dadka qaar dabcan odhanayaan. Marka haddii cunugu leeyahay, sidee lagu daaweyn karaa? Waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo angio oo cath labka lagu sameeyo. Wax dhiba ma leh, 45 daqiiq ama ka yar, ugu badnaan saacad ka yar baa lagu daaweyn karaa cunuga. Waxaa la sameeyaa inta la suuxiyo baa halkaas waraqda ah oo ma aragtay ay misigtu ku dhammaato ama gumaarka Soomaalidu u taqaan baa meel yar laga sarayaa. Xididkaas weyn marka oo lugaha ka yimaada baa halkaas laga soo raacayaa, xudunta agteeda toos baa wadnaha loo soo galayaa. Marka waxaan rabaa inaad diagramkan aragtaan. Diagramku sida uu nambarsan yahay, number one waa catheterkii lagu waday, micnaha umbrella bahal yariis oo wax la yidhaahdo occluder, PFO occluderka la yidhaahdo, catheterka afkiisa ku xiran yahay, halkaasaa laga soo wadageliyey. Catheter waa fiilo yar weeye oo halkaa looga soo kaxeeyey. Cunug waa suuxsan yahay, waxba ma dhimayso, systemkiisa oo dhan waa la controlay. Aad buu macnaha ay basiid u tahay in la sameeyo, maalin kastaan sameynaa, waa wax aada u dhib yar. Halkaasaa laga soo gelinayaa. Markaasaa waxaa la sameynayaa catheterka afkiisa waxaa ku jira occluderka, the deviceka macnaha hadhow lagu samayn doono godka in lagu xiro. Labada dhinac marka wuxuu uga egyahay dallad oo kale, laakiin marka ugu horeysa ma leh, dalladdu waa xiran tahay. Waa sida dalladda aad u furaysid marna u xiraysid oo kale. Sida aad halkan uga jeedaan waxa weeye labadan sawir. Kow, marka ugu horeysa, number one, waxaa la keenay catheterkii. Waxa afka ugaga xiran oo aad u jeedaan waa bahashii la rabay hogga in lagu awdo. Marka ugu horeysa tuubadu hogga laftigiisay ka gudbaysaa. Wadnaha waxaan ka soo galnay midigta, waxaan nimid hoggii aan ini tusayay hadaayay. Hogga marka dhinaca kale wireku waa ka gudbayaa, dhinaca kale bidixdu u gudbayaa. Bidixda markuu uga gudbo baa waxaa la samaynayaa wax la yidhaahda deployment. Wirekii afkiisiibaa waxaa laga soo bixinayaa dalladii. Dalladda marka saas looga soo bixiyo waa lagu soo celinayaa, dhinaca kale ayadoo ka xigtaa lagu celinayaa. Marka lagu soo celiyo ayadoo waad u daynaysaa, wireka keliya laga soo bixinayaa. Haddana marka ejection kalaa la samaynayaa, dalad kalaa marka dhinaci kalena looga xirayaa. Now we have laba dalad. Midii markii hore aan ka gudubnay aan ku xirnay, wirekaad soo celisay, dhinaca kalena waa looga xiray. Sida aad halkan uga jeedaan sawirka, labada dhinac waa kaa dalladii marka lagu xiray, hoggiina waa kaa aad u jeedeen, waa la awde. Labada dhinacna waxaa looga sameeyey dallad ama occluded device wax la yidhaahdo. Sidaasna wax dhiba kama imaanayo. Kadibna waxaa la sameynayaa echocardiogram kale baa loo dirayaa cunugaas ama ultrasoundka wadnaha lagu baaro. Dib baa loo fiirinayaa, color Doppler iyo fluor wax la yidhaahdaa la evaluate garaynayaa cunuga. Waxaa la fiirinayaa inuu dhiig uu gudbaya ama uu jiro. Badina ma dhacdo. Marka insha Allah topicgan halkaasuu ku egyahay. Wixii su-aalo aad qabtaan, Somali Health Board iyo Somali Bridge waa nagala soo xiriiri kartaan. Haddana waxaa naga dardaarana, annagu only waxaanu idinka caawinaynaa tilmaanta dhibaha jira keliya iyo inaan education ama waxbarasho ama wixii cilmiya ini siino. Laakiin haddii wax daawo ah ama therapeutic medicationka waxa la yidhaahdo, waxaad kala xiriireysaan insha Allah dhakhaatiirtiina localka ah meesha aad ku sugan tihiin jooga. Waa ini salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.